Xidhnow Badda Cas 24 TV. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay guddiga isu xil saaray dhexdhexaadinta khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland soo saareen, islamarkaana ay aqbaleen xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Waxaanu ku tilmaamay go'aankaasi mid ay guddidu daacad ka ahayd, islamarkaana muujinaya sida ay dadka iyo dalka u jecel yihiin. Suldaan Abusalmaan oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Guddidaa gashay hawshu waxay ahaayeen guddidii aan islahaa kuwa ugu lexjeclada badan dalkay ahaayeen, waayo waxaa ka mid ahaa ganacsatadii oo ah kuwa ugu dhibka neceb. Waxaa kaloo ka mid ahaa madax dhaqameedkii oo iyaga nabadgelyada iyo jecel kol walba inay wax hagaagaan. Waxaa ka mid ahaa culimada oo aada og tahay qiimaha dalka, dal walba qiimaha culimadooda ay ku leeyihiin, oo iyagoo islaaxa iyo wanaagga kol walba jecel, kaasina ayay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oday, waxaan u jeedaa, waxaa ka mid ahaa oo kale aqoonyaha oo iyaguna ah dee kuwa Somaliland marka in wax laga bedelo la doonayo loo adeegsado. Guddidaasi hawshii ay galeen tacab badan bay galeen, dadkuna wax badan bay ka filayeen in Ilaahay uu ka dhawaajiyo, hadday tahay saddex xisbi, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacbi weynaha oo kuwa dhibka ugu badani ku dhacdo kol walba ah. Intuba waxay filayeen meesha wixii ka soo baxaya inuu noqdo wax dalka iyo diinta iyo ummadaba anfaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa waxa ayaa ahaa in dadku kolka Nebi Maxamed baa lagu yidhi, Ilaahay baa ku yidhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah." Yacni dadkaaga la tasho, hawl kastooda ku adkaata ayaa lagu yidhi nebiga. Dabeetana kolka ay wax aada la tashato geedo go'aanka eed gaadho, go'aanka haddana Ilaahay u sii tala saaro. Waxaan leeyahay go'aan wanaagsan markay la tashadeen xisbiyada, markay la tashadeen xukuumadda, go'aan qiimo leh oon la filaynin inuu sidaa u qiimo badnaan doono ayaa ka soo baxay. Islaaxuna waa shayga keliya ee ummadi ay ku badbaado.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye waxa uu dhaliilay beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaanu ka hadlay nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland ka jira iyo sida uu ula jaan qaadayo sida ay u dhisan yihiin xisbiyada dunida ka jira.
Waxaa aada loo hadal hayey qolooyinkan aynu u naqaano deeqbixiyaasha iyo kuwa kaalmeeya doorashooyinku inay inagu soo socdeen. Waxaad ogaataan bini aadamku maslaxad buu kala leeyahay. Nimanka deeqbixiyaasha iyo aynu u naqaano ajaanibka kol kastoo ina soo galaan, Ilaahay dartii inooma soo galaan iyo inay inaga ina kala hagaajiyaan, laakiin maslaxad iyagu ay leeyihiin bay inta badan fushadaan. Kolkaa kol kastood u baahato waxay halkaa iyagu ka filayaan maslaxadoodii inay ka fushadaan. Somaliland waxyaabaha ay kaga badbaadday Soomaali inta kale ay kaga fiicnayd waxay ahayd hawl kastoo dhexdeeda timaado iyadaa dhammaysanaysa. Waxaan la soconnaa siday dalka u soo gallay, dagaallo sokeeya inagu dhacay, dhexdeennaynu ka dhammaysannay. Khilaafyo sidan oo kale xisbiyada ayaa dhacay, dhexdeennaynu ka dhammaysannay. Oo waxyaabaha laynoo quuri leeyahay cadowga uu inta badan dhibsado, laakiin guul Ilaahay inaga ina siiyey. Waxaad ogaataan kol kasta oo cadow shisheeye ama sokeeye ina soo dhex galo, maalintaa waxaynu u qoominaa horyadaynu u qoomina. Waxaynu ka badbaadnay maanta oo guddidaasi inaga badbaadisay in gacmo shisheeye ina soo galaan. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada, saddexda xisbi oo kaalintii ay ku lahaayeen ka gutay kolkii loo soo gudbiyey soo jeedinta, sida ugu wanaagsan iyagoo midaysan u qaatay. Xukuumadda oo iyaduna si wanaagsan u qaadatay. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.